Wararka aan ka helayno deegaanka Qayacad ayaa ku waramaya in halkaasi ay si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug kadib dagaalo khasaare badan dhaliyay oo maalmihii la soo dhaafay ka socday deegaankaasi iyo deegaano hoostaga. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in hadda deegaankaasi uu gacanta ugu jiro ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya. Waxaa sidoo kale la soo sheegayaa in Al-Shabaab laga qabsaday deegaankaasi oo ay hore ugu sugnaayeen, waxaana sidaasi shaaciyay saraakiisha ciidanka horkacaya. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay in saaki ay si buuxda deegaankaasi lagu wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug kadib dagaalo dhowrkii maalmood ayna soo dhaafnay socday. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu sheegay in Al-Shabaab ay faaruujiyeen deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa dhowaanahan ka socday dagaalo iyo howlgallo culus oo ay sameynayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya, iyadoo sidoo kale dhinacyada dagaalamaya ay siyaabo kala duwan kaga hadleen dagaaladaasi, waxaana uu dhinac waliba sheeganayaa inuu guulo ka gaaray dagaalka.